Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayna maanta waxa cusub Pep Guardiola. Pep Guardiola wuxuu jebiyey oo celebration u sameynaa 250 win, 250 oo guulaysi oo 349 game waaye. Wuxuu ku garaacay Alex Ferguson iyo macallinkii hore ee Arsenal Arsene Wenger. Ninkan wuxuu muujiyey inta yarow joogay 2018 ilaa hadda waxyaabaha cajiibkaa oo ka sameeyey Manchester City. Waa waxyaabo muuqda, taktiigga ou keenay, horumarka uu ka sameeyey, koobabka uu qaaday. Haddana macallimiintii waaweynaay ee laga dambeeyey Premier League-ga, Ferguson iyo Arsene Wenger iyo macallimiintii khubarada cajiibka ahaa oo rikoor ku jebiyey. Hadda wuxuu sameeyey celebrationkaas oo 250 guulaysiga ah iyo 349 game waaye. Waxa uu intaas ku sameeyey waa ninka ugu dhaqsaha badnaa oo intaas ku sameeyey. Waa macallin cajiiba ninkan, inkastoo dadka ay ku xantaan ay dhahaan ninkan wuxuu isticmaalaa lacag oo kooxo ciyaartooy uu soo gataa, kooxo badanaa ciyaartooy soo gato oo lacag tiro badan bixiyey, hadday Chelsea noqoto, hadday Arsenal noqoto, haddii ay noqoto Man United, waxaasoo dhan lacagaha hadday Tottenham noqoto, Liverpool. Heerka uu ninkan gaarsiiyey kooxdan macallin gaarsiiyey ma jiro intaas guulaha heesto. Marka waxaan leeyahay ninkan lacag ha qarash gareeyo, ciyaartooy magac ku leh kubadda cagta ha keeno, laakiin qarashka uu bixiyey guulaheedii uu keenay, koobabkii uu keenay, Champions League u qaaday, Premier League dhowr sano isku xigtoo xiriiro u qaaday, FA Cup uu qaaday, Community Shield, wax ninkan Super Cup uu qaaday, wax walboo ninkan oo koox macallin oo koox u sameeyey oo Manchester City u sameeyey. Marka waxaan leeyahay guulahan waa khibraddiisa. Ciyaartooydii haddii aad ciyaartooyda keensato oo aadan aqoonin sida loo adeegsado, waxba ma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay ninkan guulaha uu sameeyey iyo dadaalada uu sameeyey waa mid oo ku talagalay inuu horay ugu guulaysto oo aadna u samaystay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Manchester City waa iskeentay. Bobna wuxuu markaan u soo hanqaltaagaa kaalinta shanaad oo soo fariistay, saddex dhibcoodaa laga koreeyaa, horyaalkoo usoo gacantaagoyaa ninkaanba oo usoo jeestay tartamayaasha inuu ku jiro. Waxaa cajiib ah, Haaland waa striker cajiib ah oo striker-nimadiisa ay bannaanka taallo. Shalay goolka oo u dhaliyey Manchester City waxay ahayd gool cajiib ah oo inta lasoo darbiyey sida uu iskaga xiray, awoodda iyo taagtiigga uu sameeyey oo goolka ku dhaliyey. Waa ciyaar sagaalka ciyaaradoo ciyaar intaba goolalow dhaliyey. Ciyaar walbou soo galo, ama Norway waddankiisa ha noqoto xulkiisa qaranka, ama Manchester City ha noqoto, ciyaar walba ou soo galay wuxuu dhalinayay gool. Waa nin cajiib ah. Waa waxaan u lahay Arsenal haddii ay heli lahayd striker Haaland oo kalea, waa laga yaabi lahaa inay koob qaado, oo Arsenal meel walba waa ka dhisan tahay, laakiin weli striker Arsenal oo wax qaban kara oo striker wax samayn kara uma jeeda aniga. Marka waxaan leeyahay Haaland waa striker dhammaystiran, aragti bannaanka la joogo oo dhaqaaqiisa iyo tallaabooyinkiisa iyo banooniga meesha la dhigaayo striker fahamsan waayo iyo waxa uu samaynayo. Strikerka waxaa laga rabaa markuu dhaqaaqo inuu fahmi karo war banooniga xaggee loo wadaa, meesha loo wada banooniga ma fahamsan tahay, meesha uu tegaayo iyo dhammaystir waayo ninkan. Aragtida iyo dhaqaaqiisa iyo sida uu u dhammaystiranayo waa striker dhammaystiran. Aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay best striker in the world, adduunka ninka strikerka ugu khatarsan inuu yahay aaminsanahay aniga ninkan. Fikraddeeda way duwanaan kartaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waayo waxaan ka hadlayo. Manchester City way iskeentay, waxayna kaalin shanaad usoo fadhiisatay Premier League-ga, waxayna ka mid tahay tartamayaashii. Waxaan kaloo ku soo qaadanaa ayaamahan Bayern Munich bannaankay taaganta oo hadda Frankfurt ay saddex ku soo dhifatay Champions League, hoggaankii oo Bundesligaha. Ciyaar walba Kompany iyo kooxdiisa Bayern Munich waxay samaynaysaa dadaallo. Waxaan leeyahay marka Champions League dadka u tartamayaashay ka mid taha, markaad aragto siday iskugu xiran yihiin iyo horumarka ay samaynayaan iyo goolalka ay dhalinayaan, waa wax cajiib ah. Marka waxaan leeyahay waa iskeentay, maxaa la dhahaa, Bayern Munich jidkeediiyay ku soo noqotay. Waa wax Barcelona haddii aan soo qaato, Barcelona shalay dhibay u geysatay, xasuuqi loo geystay Sevilla u geysatay, xasuuqay u geysatay, waana wax ay moral ahaana u jabi doonto oo si sahal aysan uga soo kabsan doonin, sababtoo ah ciyaartooyda ay ku tiirsaneedba Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Gavi iyo ka dhaawacan. Waxaa la ogaadaba Barcelona inay waxay qaban karta aysan jirin. Coachka Barcelonana hadda pressure soo saarmay, ciyaartooyda uu ku tashanayo waa dhaawac, waxau haayo male. Marka waxaan leeyahay Barcelona Real Madrid si toosay ula wareegtay hoggaanka liiga. Marka waxaan leeyahay wax badanaa isbedeli doono ciyaaraha fasaxa markii laga soo noqdo oo qaaradaha la aaday, markii laysku soo noqdo, hadduu Ilahay ka raali, wax badanaa isbedeli doono. Dad badan oon loo malaynayn inay liigagooda wax badan ka samayn doonaan aa soo jeesan doono. Marka waxaan leeyahay intaan tan oo kale ku kulmi doono, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.